Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan ood kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawa doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, diyaarad siday ciidamo fara badan oo ka degtay garoonka diyaaradaha Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dayuuradaasi ciidanka gaarka ah ee Tarkiga lagu tababaray siday ee ka degtay Beledweyne, maxay sababtu tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankaasi tiradoodu, qorshaha loo dejiyey iyo markaasi duulaan iyo dagaal cusub oo laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo markaasi Xuud iyo federaalka Soomaaliya. Warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo saaxiibayaal, iyo siyaasiyiinta gobolka Hiiraan oo si weyn markaasi ugu deerinaya, sheegayana in mas-uuliyadda wixii ka dhaca Hiiraan iyo Beledweyne ay qaadi doonaan Farmaajo iyo Fahad. Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa. Muxuu Rooble indhaha uga fiirsanayaa boobka doorashada socota iyo wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed oo xildhibaan loo doortay, dagaalo kasoo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qodobada ayaan ku jejeexi doonaa barnaamij wareedkan daawadayaal saaxiibayaal, haddii Alweyn raalli ka noqday. Ee soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey shargrey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowno. Diyuurad siday ciidamo fara badan oo ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne kol sii horeysay. Diyaarad siday ciidamo ka tirsan booliiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haram Cad, ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Ciidamada oo gaaraya ku dhowaad 100 askari ayaa waxaa waa berigii hore ee saakay oo markaasi Arbaco ahaa diyaarad gaar ah looga qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasi oo laga dejiyey magaalada Beledweyne, sida lagu arkayay sawiro laga soo qaaday markaasi ciidankaasi oo ka degaya garoonka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ciidamadan booliiska Haramcad ay geysay Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo fariisumo cusub ka sameynaya aaga garoonka iyo meelo kale oo ka mid ah magaalada. Warar la helayo ayaa sheegaya in ujeedka ciidamada booliska Haramcad loo geeyay Beledweyne ay tahay siday u sugi lahaayeen ammaanka doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee la filayo in maalmaha soo socda ka bilaabato magaaladaasi. Tallaabada ciidamada looga qaaday Muqdisho laguna geeyay xarunta gobolka Hiiraan ayaa kusoo aadeysa iyada oo muddo sanad ah uusan Beledweyne tagin madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo ay kasoo horjeedaan dadka deegaanka magaaladaasi. Si kasta ay xaaladda noqoto, ciidankan oo tiradooda lagu sheegay 100 askari ayaa kol sii horeysay oo markaasi wareysi uu siiyey mid ka mid ah idaacadaha Muqdisho agaasinkii hore NISA Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe waxa uu ka hadlay in abaabul iyo colaad horleh ay ka dhex wado dowladda iyo Farmaajo magaaladaasi Beledweyne iyo gobolkaasi Hiiraan, isaga oo sheegay tabashada iminka taagan inay tahay tabasho siyaasadeed, balse aysan ahayn tabasho markaasi ciidan iyo xoog u baahan. Waxaana uu sheegay in haddii ciidankaasi oo uu markaasi Sanbaloolshe uu sheegay inay gaarayaan 200 oo xogtooda uu sheegay inuu ka hayo in markaasi garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga qaadi doono loona wado Beledweyne, haddii halkaasi ay ka dhacaan markaasi dagaal, ay noqon doonto mid ballaarata arrintaasi oo wejiyo badan yeelata, wejiyo badanna soo galaan. Waa sida hadalku u dhigay Sanbaloolshe agaasinkii hore NISA. Si kastoo ay xaaladda noqoto, lama oga ciidankan waxaa loo geeya Beledweyne, maadaama ciidan ka gadoodsan iyo markaasi dadka reer Hiiraanba oo markaasi ay soo dirsadeen amaba markaasi wakiil uu ka yahay, sida la sheegay, Genaraal Xuuda, kaasi oo Villa Soomaaliya wadahadal kula jira Muqdishona ku sugan. Inkastoo sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere uu shalayto markaasi si cad u sheegay in markaasi madaxweynaha Hirshabelle uusan soo gaari karin magaalada Beledweyne, haddana Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu safarkiisii Hiiraan uu baajiyey si arrintaasi xal loogu gaaro. Lama oga ciidankan inay sugi doonaan Fahad Yaasiin ammaankiisa oo Beledweyne u doontay amaba u doonanaya xildhibaannimo, amaba in dowladda federaalka Soomaaliya sidii kol hore uga dhacday deegaano dhowr ah sida Galmudug iyo markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya inay qaadi doonto tallaabo awood iyo ciidan amaba military. Si kastaba, waxaanu eegi doonaa xogo iyo dhacdooyin kuwii ugu dambeeyey oo kasoo baxa dhacdooyinkaasi. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal. Waxaa soo baxay oo wasiir loo doortay amaba xildhibaan loo doortay wasiirka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee gaadiidka maamulkaasi ah.
Oo xildhibaan markaasi lagu doortay Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee markaasi gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socota doorashada saddex ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Kursiga Hob waa 126 oo horey ugu fadhiya Maxamed Xasan Idris Ganey ayaa waxaa ku tartamay wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Elay iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Waxaase kursigaasi ku guuleystay Xasan Xuseen Maxamed Elay oo maamulkaasi Koonfur Galbeed wasiirka gaadiidka ka ah. Doorashadan oo ka dhacday hoolka Daawa ayaa markaasi magaaladaasi Kismaayo ayaa Xasan Xuseen Maxamed Elay wuxuu helay codad gaaraya 74 cod, halka musharaxii kale Cabdiraxmaan Macalin Xuseen uu isna helay 21 cod, waxaana halaabay 5 cod. Kursiga markaasi Hob 126 ayaa markaasi lagu qanciyey in isaga haro tartankiisa Maxamed Xasan Idris Ganey, waxaana kursi kale oo markaasi ku kala bedeshay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo isdhaafsi kursi sameeyey, maadaama wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed doorashadiisa loo soo wareejiyey Jubbaland, halka Jubbalandna ay markaasi deegaan doorasho markaasi ay ka leedahay Koonfur Galbeed, iyana ay markaasi heli doonto hal kursi. Saciid markaasi Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaana heshiiskaasi gaaray, sida xoguhu soo baxay ay sheegayaan. Muxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya indhaha uga eeganayaa boobka doorashada ku socda? Daawade, ma jirto ikhtiyaar kale oo aan ka ahayn in la isdhaafiyo doorashadan muddada halka sana ah soo jiitamaysay oo mare loo waayey caqabadeeda. Waa warbixintan ayaa ku bilaabanaysa ee markaasi Rooble indhaha uu ka fiirsanayo doorashada socota. Waxaa Soomaaliya ka socda wax lagu tilmaamay doorasho balse aan ahayn oo loo ekiisiiyey shaar doorashona wadata, iyadoo heerka musuq maasuq gaaray meeshii ugu sareysay ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela. Waxyaabaha soo kordhayay doorashadan waxaa ka mid ah in kursiga qof loo xirayo musharax malxiis ah iyo madax maamulada oo leh go-aanka qofka tartamaya iyo ergada dooranaysa. Sida loo qaabeeyey hanaanka doorashada wuxuu ku tusayaa in madaxda maamulada ay awood badan ku leeyihiin doorashada oo aan sidoo kale cidna kala hadli karin waxa ay sameeyaan. Laba garab ayaa loo kala baxay maamulada, kuwa taageera Farmaajo oo u soo saaray xildhibaano iyo kuwo ka soo horjeeda oo soo xulaya xildhibaano mucaarad ku ah Villa Soomaaliya iyo markaasi waxyaaba ay doonayaan. Ilaa ay hadda 62 kursi oo ka mid ah 275 markaasi kuraas ayaa la doortay amaba mudane tan iyo sanadkii tegey, waxaana dhiman 213 oo la doonayo in 30-ka maalmood ee soo aadan lagu doorto, maadaama lagu heshiiyey 40 maalmood. Waa caqabad cid kasta hayay arki karaysa, taasoo keenaysa in shaar doorasho loo xiro oo la boobo. Rooble waqti badan buu geliyey inuu doorasho wadar ogol ah oo hufan qabto, balse dagaal siyaasadeed ee uga furan dhinaca Farmaajo iyo mucaaradka ayaa cuuryaamiyey dadaalkiisii, waxaana hadda Rooble markaasi ka taagan tahay xaaladda marle iga dhaaf idhaaf idhaafi oo doorashada madaxayga caddaysay markaasi ha dhaqaaqdo, sida ay doonayaan ha u soo baxaan xildhibaanada. Tani ayaa fududeysay boobka kuraasta ayay leeyihiin dadka markaasi arrimaha doorashada sida weyn uga fogan. Daafurnaan la-aanta ka jirta doorashada cid walba waa ujeedaa, laakiin yaa wax ka qaban kara? Waayo su-aasha ugu weyn, waayo ma jirto maxkamad dastuuri ah iyo hay-ado hubiya hanaanka. Toban waa markaasi 10-kii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu doortay 28 kursi oo markaasi ka mid ah golaha shacabka, iyadoo waqtigu u muuqdo in aan sidoo kale ku filneyn inta dhiman oo ah kuwa markaasi ugu adag. Nuxurka ayaa daawanaysaan daawadayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aan ku guda jirnaaye. Waqooyiga Itoobiya dagaalo ayaa dib ugu soo bilowday daawadayaal. Maamulka gobolka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay ciidamada gobolka ay diriska yihiin ee Tigreyga inay weeraro horleh kusoo qaadeen dhulkooda. Maamulku wuxuu intaa ku daray in Tigreygu qabsadeen magaalooyinka Magaale iyo Abala, ayna halkaasi ku dhaawacmeen markaasi tiro badan oo shacab ah. Tigreyga ayaa iyaguna dhankooda ku eedeeyey maamulka Canfarta iyo dowladda Eritrea inay markaasi iyaguba bilaabeen marka koowaad dagaalka. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in rabshaduhu ay kor markaasi amaba ka hor istaageen 27 baabuur oo sida cunto gargaar oo deg deg ah, kuwaasoo lagu waday inay gaaraan gobolka Tigreyga oo markaasi abaaro iyo duruufo adag ay ka tirto. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in cunto qaybinta ay marayso heerkii ugu hooseeyey abid ee gobolka, iyadoo boqolaal kun oo qof ay ku nool yihiin xaafad macluul ah, waa xaalad macluul ah Oo markaas aada u liidata. Daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqo si aad u hesho warar kuwii ugu dambeeyay Soomaaliya. Nabadino.